Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walba adduunka ka joogtiin. Warkan Donald Trump ka soo yeeray run ahaantii waa war adduunkoo dhan ay aad u sugayeen.
As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female.
Dad badan oo Maraykankaana farxad geliyey. Warkan wuxuu yahay, waxaa jira dad u ololeeya iyo hay'ado u ololeeya in waxaa loo yaqaano LGBTQ-ga ama transgender violencega loo yaqaano. Transgenderka iyo LGBTQ-ga waa waxa waaye, haddii af Soomaalihaan lagu qeexo, dadka aan ahayn rag ama dumar, macnaha wixii aan rag iyo dumar ahayn, oo waxaa laga wadaa dhanka jinsiga. Qofku hadduu yahay lab iyo haddii uu yahay dhadig, wax ka baxsan wax sharciya oo Maraykanka oo xuquuq ama siinaya ama u ogolaanaya inay activities ka dhex sameeyaan Maraykanka oo sharciya waa mamnuuc, ma jiraan, ayuu Donald Trump yidhi. Marka arrintan transgenderka ama arrintan genderka oo dhan, jinsiyadda ku saabsan Maraykanka, horta xilligay soo bilaabata arrintan genderka? Markii ugu horreyday waxaa laga hadlay qarnigii 20aad dhexdiisa ayaa laga hadlay, oo waxaa laga hadlay 1930kii. Waxayna ahayd gabadhii ugu horreyday ee Maraykan ah, weliba dadka lagu magacaabo American native-ka. Waxay ahayd gabar singer ah, heese ah, farshaxaniiste ah. Waxay isku ahayd nin iyo naag, oo lab iyo dhadigba labadaba way isku ahayd. Marka waxay noqotay gabadhii ugu horreyday ee u olo olayda in sharci la siiyo, in ay xuquuq Maraykanka ku yeeshaan dad.
As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female. It will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female. It will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female.